Sawirka aad ku soo aragteen muuqaalka way ka duwan tahay sida rasmiga ah ee ay sheekadu u dhacayso. Saaxiibada quruxda badanow, intaynu muuqaalka bilaabin, like saar muuqaalka, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Sheekada rasmiga ah waxay ku bilaamaysaa jasiirad yar oo ku taalla xeebta galbeedka. Halkaasi waxaa la inaga barayaa sawirqaade lagu magacaabo Samuel. Waxa uu dhex wareegayay jasiiradda isaga oo sawir qaadaya. Waxaana ogaanaynaa in badiba dadka uu sawirada ka qaadayo ay dhammaantooda ay yihiin kuwo suuxsan. Arrinkani waxay noqotay dhibaato la yaab leh oo ku habsatay jasiiraddani. Tagtadu 3 maalmood ka hor dhacdadani, dadku waxay bilaabeen inay seexdaan meel aan jirin. Meelaha ay seexanayeen waxaa ka mid ah bartamaha waddooyinka, xitaa kuwa waxay ku dhex seexanayeen barkadda dabaasha. Dadka deegaamada kale arrinkaasi waa uu ku jahwareereen, waxaana sidoo kale soo baxday in dadkani aysan ku toosin si diriq ah. Waxay u muuqdeen sidii inay koomo ku jiraan. Dhowr dhakhaatiir iyo cilmi baarayaal ah ayaa waxaa loo soo diray jasiiraddani. 72 saacadood ayaa ka soo wareegatay, ilaa hadda qofna ma helin dawada cudurkani. Dhammaan dadkii jasiiraddani u dhashay dhammaantoodii waa ay hurdeen. Kuwa ugu nasiibka badan waa kuwa ku seexday guryahooda amaba xitaa kuwa ku seexday goobahooda shaqada. Waxaa jiray kuwo kale oo markaas ku seexday goobaha qashinka iyo sidoo kale goobaha laga dukaamaysto. Garaaca wadnahooda waxa uu shaqaynayay si iska caadiya, taasoo fikir ku reebtay saynisyahanada. Waxayna sameeyeen xerooyin, waxayna calaamado u dhejiyeen qof kasta oo hurda oo ku sugan jasiiraddani. Qof kasta kiiskiisa si khaas ah ayaa loola socday. Mana jirin wax weriye ah oo loo oggolaaday inuu yimaado aagga cudurkan uu ku faafay. Laakiinse Samuel waxa uu si uun u maareeyey inuu si dhuumashaha uu ugu soo dhex dhuunto xuduudka jasiiraddani. Intii ay jirtay tacaburadani, waxa uu gelayay bas ay ka buuxaan rakaab dhammaantoodii wada hurdaa. Sawiro ayuu ka qaaday. Mid ka mida rakaabkii ayuu ka soo qaatay kalluun dahab ah. Xaaladani la yaab kale, Samuel waxa uu dareemayaa in kalluunkan uu hadda uu noqday saaxiibkiisa ugu dhow. Muddo kadib siduu u socday, waxa uu soo galay guri u muuqda sidii inuu ku filan yahay, isagoo qorshihiisu ahaa in gurigan uu ku nagaado muddo dhowr maalmood ah. Markaa Samuel si taxadar ah ayuu u bilaabay inuu baaris ugu sameeyo aqalka. Waxa uu arkay inan sariirta hurudda oo magaceeda lagu magacaabo Stella. Waxay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu nasiibka fiicnaa ee markaasi ku hurdooday aqalkeeda. Samuel waxa uu bilaabay inuu aqalka isku qariyo, maadaama cilmi baarayaashii ay wareegayeen hareeraha guriga. Haddii cilmi baarayaashaasi ay arkaan waxa uu sameeyey, waa faldambiyeed khalad ah, waxa uuna la kulmayaa ciqaab. Maalinnimadii xigtay, Samuel waxa uu ku riyoonayaa inuu aado dukaanka raashinka. Wakhtigaasna Stella ayaa sidoo kale dukaanka joogtay. Si lama filaan ah ayuu u toosay isagoo ugu yeeraya magaceeda. Arrinkaasi waxa uu uun ahaa mal awaalkiisa. Subaxnimo kale oo cusub ayaa waxay ugu dhalatay jasiiraddani. Wakhtigaasi wararka ayuu ka dhagaysanayay raadiyaha, waxa uuna bilaabay inuu aad ula sheekaysto mala awaal ahaan Stella. Adduunka oo dhami waxa uu markaasi ka faalloonayay musiibada ku dhacday jasiiraddani. Maalinkaasi Samuel waxa uu go'aansaday inuu soo sahmiyo jasiiraddani. Qofkii ugu horeeyey oo uu arkay waa gacan yare markaasi ku hurdooday goobtiisii shaqada. Si nabad ah ayuu ninkaasi u hurday. Waxaa kale oo uu ogaaday in xoolaha jasiiraddani joogaan ay yihiin kuwo weli nool. Waxa uu sidoo kale aad ula yaabay cidda xayawaanadani daryeelaysa. Qiyaastii hal saac oo socod ah kadib, waxa uu soo gaaray meel kiniisad ah. Halkaasi koox dad ahi dhammaantoodii waxay hurdeen jasiiradda. Waxa uuna bilaabay inuu dhowr sawir ka soo qaado. Isagii ayaa isku daray dadkii meesha fadhiyey, balse uu iskaga baaro in xoogaa hurdaah ay ka soo dhacdo. Mar kalena waxa uu ku riyooday isaga iyo Stella oo ishor fadhiya oo fadhiya meel maqaaxi ah. Labadooda markaasi waxay u dhaqmeeyeen sidii inay weligood isyaqaaneen, waxayna markaasi ka sheekaysanayeen jasiiraddani. Stellana ma aysan ogolaan in xaaladan uu wariyahan uga faa'iidaysto jasiiraddani. Laakiinse markaa Samuel waxa uu ku dooday in waayo aragnimo uu halkan u joogo, balse uusan doonin wax hanti ah. Kadib guriga ayuu ku soo noqday, waxa uuna bilaabay inuu baarbaaro alaabta Stella balse u helo joornaalada maalinlaha ah. Wakhtigaasi waxa uu arkay buugga xusuus qorkeeda khaaska, waxa uuna isku dayey inuu akhriyo. Buugga xusuus qorka ayaa waxa uu keenay in xiriirka Stella uu hadda uu sii xoogaysto.
Halka dhinaca kale, dhakhaatiirta iyo cilmi baarayaasha ayaa waxay soo ururinayeen dadka dhibanayaasha ah. Dadkii ku seexday meelaha khatarta ayay ka soo saarayeen, waxayna keenayeen meelo nabdoon. Xalka Samuel waxa uu bilaabay inuu aad uu ugu riyoodo Stella, waxa uuna wax ka weydiiyey dareenkeeda. Alinkani wadahadalka weli waa riyadiisi, waxa uuna ku guda jiraa akhrinta taariikhda Stella. Goobtu waxay isku beddeshay maalinnimadii xigtay. Samuelna waxa uu bilaabay tacabur kale. Waxa uu tegayay xaafado kale, waxa uuna arkay baabuur ay ka buuxaan buufimo. Waxa uu isku dayey inuu sawir ka qaado, waxa uuna arkay mid ka mida shaqaalaha caafimaadka oo u soo dhow. Isla mar ahaantaana waxa uu dib ugu soo noqday gurigiisa. Dhacdadu waxay markaa Samuel dib ugu soo celisay xaqiiqda, waxa uuna go'aansaday inuu iskaga tago jasiiraddani, sababtoo hadda waxa uu qaatay sawiro ku filan. Waxa uuna bilaabay inuu macasalaameeyo Stella. Waxa uu soo xirxirtay alaabtiisii, waxa uuna yimaaday xeebta, balse halkaasi waxa uu ka waayey doontiisii. Si kastabaate wakhti badan ayuu ku qaatay eegista xeebta. Markaasi waxa uu go'aansaday waddo kale, waxa uuna dib ugu soo laabtay guriga. Kadib markuu guriga keligii yimaaday, si lama filaan ah waxa uu bilaabay inuu dib u soo ceshto riyadiisa. Wakhtigaasi weli waxaa hor fadhiiday Stella, waxayna bilowday inay wax ka weydiiso sababta dhabta ah ee u yimid jasiiraddani. Samuel waxa uu sheegay in jasiiraddani oo caadi ah uu yimaaday sannad ka hor. Labadoodii xiisahoodii waa uu siyaadayey, balse ka hor inta uusan nambarkeedii weydiin habeenkii ayaa dhammaaday. Maalinnimadii markii la gaarayna, Samuel waxa uu aadayaa dukaanka raashinka balse uu u soo dukaamaysto. Isla mar ahaanta cilmi baarayaasha ayaa sidoo kale waxay soo galeen dukaanka si ay u soo qaataan xoogaa cabitaan ah. Mid ka mida cilmi baarayaasha ayaa waxa uu arkay Samuel oo markaasi iska dhigay dadka deegaanka oo issuuxiyey. Markii ay baxeenna, isna waxa uu bilaabay inuu si xirfad le uga baxo dukaankeeni. Xitaa waxa uu iska baxshay kharashka alaabta uu qaatay, waxa uuna u dhigay marwadii oo huruda. Gudaha aqalka ayuu weli baarbaaray isagoo eegaya alaabta khaaska ee Stella. Waxa uu helay cajilad taalla qaybta saqafka sare. Cajiladaasi waxaa ku duubnaa liisaska waxyaalaha ay jeceshahay. Cajiladaasi waxaa ku duubnaa waxyaalo aan kala sooc lahayn sida makiinadaha wax lagu qoro, caluusadaha, biibiiblaha. Laakiinse mar kasta uu Samuel uu dhegaysto waxa ay jeceshahay Stella, jeceylkeedii waa uu kusii kordhayey. Cajiladaasi Stella waxay ku qeexday in aadista xeebta ay tahay waxay ugu jeceshahay inay samayso. Sidaa darteed Samuel waxa uu markaasi mala awaalay isaga iyo Stella oo bannaanka wada jooga oo raadinaya baabuur ay u kaxaystaan xeebta. Isagu raalli kama ahayn in laga qaato dadku hurda baabuurtooda, laakiinse Stella waxay ku qancisay inay ka amaahanayaan oo ay dib ugu soo celinayaan. Isla mar ahaantaaba waxay heleen baabuur ay horay u jeclaayeen. Gurigii ayay jebiyeen, mulkiiluhuna wakhtigaas waa uu iska raaxaysanayey, waa uuna hurday. Mala awaalkoodii labadoodii baabuurkii ayay soo qaateen, waxayna yimaadeen xeebta. In yar kadib waa uu baraarugay, waana markii uu ku baraarugay dhawaaqa baabuur yaalla dibadda. Waxa uu arkay laba shaqaale oo caafimaad oo markaasi soo booqday guriga Stella. Waxay wadeen baaritaanka toddobaadlaha oo ay ku sameynayeen guryaha dadka. Isna waxa uu bilaabay inuu si deg deg ah u qaato alaabtiisii oo uu ka dhuunto guriga Stella. Shaqaalihiina markaasi cid kalema aysan jeegareen ee waxay jeegareeyeen Samuel. Maalintii intii kale isna waxa uu ku qaatay isagoo markaasi hurda sariirta Samuel hoosteeda. Iyadu waa ay suuxsaneed, isna waxa uu ahaa mid waramayey. Maalinnimadii xigtayna waxa uu aaday saqafka sare, waxa uuna bilaabay inuu daaro qaybtii labaad ee cajiladda. Qaybtani labaad ee cajiladda waxay bilowday inay ka hadasho waxyaalaha ay neceb tahay. Waxay markaasi muujisay dareenkeeda inay wakhtiga badankood ay cidlo dareento iyo sidoo kale inay baylah dareento. Samuelna waxa uu jeclaan lahaa inuu wax uun sameeyo si uu fiicnaan u dareensiiyo. Markani Samuel waxa uu horay u qorsheynayay inuu jasiiraddani ka tago, balse waxa uu awoodi waayey in Stella uu keligeedii ka tago. Habeenkii gurigii ayuu ku soo noqday, waxa uuna bilaabay inuu markaasi nadiifiyo waxyaalihii qashinka oo uu ku geystay guriga Stella, isagoo markaasi haddana mar kale ku riyooday labadoodii oo wada jooga oo wada cabay.
Markaana Samuel waxa uu isku dayey in naftiisa uu hadda uu ku qanciyo in imaanshiyaha jasiiradani uusan ahayn mid khalad ah. Stella ayaana markaasi waxay ka dalbatay inuu hadda uu jasiiradani iskaga tago. Markii subaxnimadii la gaaray, muuqaalka soo socda waxaan aragnaa in Samuel uu go'aansaday inuu meeshani ka tago, laakiinse safarkani waxa uu ka duwan yahay wakhtigii safarkii hore. Marakaani waxa uu dareemay haraad aad u daran intii uu jidka socday, waxa uuna arkayay dhalanteed la yaab leh. Si uu haraadkan uga baxo, mid ka mida guryihii dabaqyada ahaa ayuu jabsaday, laakiinse mar kasta oo uu sii socdo waxa uu ahaa mid haraad dareemaya. Waxa uu bilaabay in hadda uu ku dhaco cudurkii ku dhacayay jasiiradani, waayo waxa uu markaasi dareemayay lulo. Waxa uuna ogaaday in hadda uu la mid noqonayo dadka jasiiradani oo uu u seexanayo sidooda oo kale. Markaasi si mala awaal ah waxa uu bilaabay inuu waco Stella. Arrinkani weli waxay ahayd dhalanteedkiisi. Si lama filaan ayuu u kacay, si deg deg ah ayuuna ugu dhaqaaqay dhankayo guriga. Waxa uuna u sheegay in haddii ay hurdo qabato ay lama huraan tahay inuu jeclaan lahaa inuu ag seexdo. Subaxdii xigtay, isaga oo markaasi Samuel uu aad u yaaban yahay ayuu toosay, sababto ama hubo ilaa hadda wakhtigu uu soo jeedi doono. Waxa uu haystay fursaddii ugu fiicnaa, waxa uuna bilaabay inuu Stella u qoro qoraal raad ah. Dhammaadkii sidoo kale isna kooma ayuu dareemaya. Wakhti dhowr maalmooda ayaa ka soo wareegatay, Stellana waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo. Hurdadii ayay ka kacday, arrimuhuna waa ay isbedeleen. Markii indhaheedii ay kala furtay ayay ogaanaysaa inay huruday in ka badan toddobaad. Waxay ogaatay inaysan wax tabar ahayn, waxayna u dhaqaaqday dhankaya qasabadda biyaha. Markay timaaday dhankaya muraayadda, waxay aragtay in sidoo kale uu muraayadda la yaallo laba burush oo nooca cadayga ah. Waa ay naxday, waxayna hadda qiyaasatay in qof kale uu kula noolaa iyada gurigani. Si taxadar leh ayay bilowday inay guriga ugu dhaqaaqdo. Waxay aragtay Samuel oo sidoo kale hurdo qolka fadhiga. Stella cabsi darteedii aad ayay u wereertay, waxayna doonaysay inay toosiso. Waa uu kici waayey. Gurigiina waxaa ka buuxay waxyaalo aan kala sooc ahayn oo ay iyadu horay u jeclayd. Waxaa ka mid ah walxaha taariikhda ee ku qornaa buugga. Markii aragtay aad ayay waxani oola yaabtay. Isla markiiba waxay ogaatay in Samuel uu waxan oo dhan uu ka akhriyey xusuus qorkeeda iyo in sidoo kale arrimahan oo dhan uu ka dhegaystay cajiladda. Iyadoo aad u caraysan ayay waxay aakhirkii ay aragtay qoraalladii uu isagu horay u qoray. Markii ugu horeysay qoraalku waxa uu ku qoray oo uu ka cudur daartay dhegaysiga uu dhegaystay cajiladeeda. Qoraalkii labaad waxa uu markaasi ku xusay in mar dambe aysan dareemin wax kelinimo ah. Stellana markaasi waxay garatay in shisheeyahan guriga jooga uu yahay midka ugu dhow dadka. Iyana waxay markani dareentay inay isaga ay horay u garanaysay. Maalmaha soo socda Stella waxay iyana arkaysay riyooyin dhowr ah oo ku saabsan Samuel. Labadoodii wakhtigaasi si riya ahaan waxay labadoodii ay ka sheekaysanayeen waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay neceb yihiin. Waa isla dhacdada ama riyooyinkii horay uu u arkayey Samuel. Stellana waxay hadda ogaatay in labadoodii ay yihiin kuwo isku xidhan. Subaxnimo kale ayaa la gaaray. Stella ayaa sida caadiga ahayd kacday, waxayna aragtay in Samuel uusan hurdin qolka. Qolkii fadhiga ayay timaaday, waxayna aragtay Samuel oo jooga kijada. Labadoodii markay indhaha saareen waxay u muuqatay in midba midka kale uu jecel yahay. Markaasi Samuel ayaa isbaray oo gacan qaaday, iyana iyadoo faraxsan ayay ka ajiibtay. Markani waxay ahayd kulankii ugu horeeyey oo ay waajahaan labadooda. Muuqaalka ugu dambeeyey waxaa la inagu soo celinayaa goobtii baska amaba goobtii ay sheekadu ka bilaamatay. Marwadii uu Samuel uu ka xaday kalluunkii dahabiga ahaa ayuu dib ugu soo celiyey. Iyada ayaan ahayd qofkii ugu dambeeyey ee ka kacda baska. Saaxiibayaal, tani waa midda idiin sheegayey. Sooma kala duwan waxaad soo aragteen iyo waxaad daawateen. Ka hubi magaca dhammaadka muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah idankii, mahadsani.